Xog kale oo la yaab leh ayaa ka soo korodhay kiiskii Allaha u naxariistee Maama Waris iyo labadeedii gabdhood.
Arrinta say ku dhacday, maamada la dilay ayaa isbitaal iyo wax bay rabtay inay aado. Gurigeeda waxay ka baxday 2 saac oo habeennimo. Kadib dib dambe umay soo hadlin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Kula tacnugsan saaxiibayaal, idil ahaantiiba meel kastaa joogtiin soo dhawaada. Waxaan ka codsanaya haddii aad channelka cusub tahana subscribe saarto, muuqaalka like saarto, usii share gareysa saxaabaaga. Ugu dambeyntii yarkii dilay hooyo iyo gabadheedii iyo gabar habaryar ay u tahay gacanta ayaa lagu soo dhigay. Sidoo kale eedadii ka dambeysay ee qarashaadka bixinaysay in la soo dilo maamada iyo gabadheediiba waxaa isla markaasi gacanta ku dhigeen booliska Nairobi ee Kenya. Waxayna islamarkaasi wareysi laga qaadaya hadda la taagan yahay waxa ku kalifay in islamarkaasi ay disho gabar ee eedda u tahay iyo naag lala qabay iyo gabar kale islamarkaasi familigan ka dheereen, sababta islamarkaasi u dishay iyo waxyaabaha ay ka haleeyeen dhibaatada ay geysatay. Sidoo kale yar lagu magacaabo Haashim oo islamarkaasi ahaa tagsiilihii qaaday gabadha iyo hooyadeed iyo gabadha habaryarta u tahaba, saddexda gabdhood qaaday ayaa gacanta lagu soo dhigay. Ilaa iyo haddana wax caddeyn ah laguma hayo awgeed ayaa ilaa iyo hadda waxaa daafacayaa kumanaan qofood sida hadda noo muuqataba. Haashim waxa uu ahaa yar tagsiile ah oo markaasi ka shaqaysta Dhobley ilaa iyo Nairobi intuu dhexeysaba dadka qaadqaada, balse xaaladii taagana waxay ahayd in isla markaasi yarkaasi xaaskiisii iyo caruurtiisaba ay Nairobi u degnaayeen. Balse markii gacanta lagu dhigay Haashim, caddeyn lagu helay awgeed ayaa islamarkaasi waxaa daaficaysaa kumanaan Soomaaliyeed. Sida aan ku naqiinay Soomaalidii maalmahani la taagnaane ay u doodayeen gabdhihii ama famligii hal mar labada dilay ee sida arxanka daran loo dilay, waa ay u wada doodeen, waa ay mudaaharaadeen, shaqooyinkoodiina waxay islamarkaasi uga soo baxeen si sidii familigan uga heli lahaayeen cadaaladda. Ugu dambeyntii cadaaladda waa ay shaqaysay ayaan oran karnaa. Eedadii ka dambeysay in islamarkaasi familigani la dilo ee qarashaadka bixinaysa gacanta ayaa lagu soo dhigay. Tagsiilihii wacay lambarkii gabadha hooyadeed oo islamarkaasi ku dhahay xilligani halkay ku sugan tahay ayan soo qaadee. Isbitaalka marka uu geynayana gacanta ayaa lagu soo dhigay. Waa ninka halkaa idinkaga muuqday ee Haashim. Balse Haashim waxaa ilaa iyo hadda daaficaya, ilaa iyo hadda isku wareersana waxa ay yihiin dad fara badan oo ilaa iyo hadda daafacaya oo leh Haashim qaladkaasi ma uusan geysan, qalad ayaa lagu haystaa, lama taaba karo, Haashimne wax qalad ayaa lagu haystaa. Ugu dambeyntii Haashim waa uu soo hadlay isagoo isla markaasi leh anigu waxba ma dilin, waa lii qaldayaa, oo isla markaas waxaa laleeyahay adiga ayaa wax dilay. Muuqaalkaas halkaan ayaan kugula wadaagaya, balse intaan muuqaalka usii gudagelin waxaanu ka codsanayaa channelka inaad subscribe noo saarto, muuqaalkana like saarto, qaybta commentiga inaad ugu duceyso familigan inuu Ilaahay u naxariisto. Maxaa ku sababay in eedada ay disho gabadhii lala qabay ama isla markaasi bahdii iyada ka yareed oo isla markaasi lala qabay? Sababtay u disho waa maxay? Iyadii caruurteedii miyay dhibsatay mise arrin yar oo familiga dhexdoodii ka dhex dhacay oo isla markaasi lakala qarinaya ayaa jiro? Aabbaha qabay gabadha iyo hooyada, gabadha dhimatay aabbaha dhalay iyo hooyadaba qabay ayaa isla markaasi ka hadlay arrinkani, isagoo sheegay in isla markaasi labada familiba uu rabay inuu hal meel isugu keeno. Gabadha waxa dilayso, eedada waxa dilaysana waxay isla markaasi ku sugnayd Maraykanka, iyadoo isla markaasi halkani kasoo hadashay Maraykanka, dirsatayna lacago fara badan, dhahdayna familigaasi hala laayo dhammaantoodba, iyadoo isla markaasi ku fashilantay, haddana ku sugan dalka Nairobi, gacantana lagu soo dhigay, wareysiyana laga qaadi doono mar dhow. Waxaan kula wadaagayaa muuqaal ku saabsan eedada dilka ay geysatay, muuqaalkaasi oo ahaa qaabka eedada ay u dishay iyo xoogo kala duwan oo isla markaasi uga hadlaya eedada dhibaatada ay geysatay. Bal muuqaalkan ila daawo.
Say ku dhacday, maamada la dilay ayaa isbitaal iyo wax bay rabtay inay aado. Gurigeeda waxay ka baxday 2 saac oo habeennimo. Kadib dib dambe umay soo hadlin, meelay jirtaa la waayey. Ka bacday goor dambe, adigoo ilaa 7 saac ku dhawaad baa qolo ayaa soo waceen, oo waxaan u malaynaya telefoonkeeda inay kasoo waceen gabadha ay dhashay iyo cidda wixii joogay.
Waa gartay.
Ka bacdi gabdhihii baa waxaa lagu yidhi maamada annaga intayna la joogtaa, isbitaal bay ku jirtaa, soo baxa. Isla gaarigii ee markii hore raacday oo taxi inuu yahay loo malaynayo ayaa labadii gabdhooda dambena qaaday oo meeshii ka kaxeeyey gurigoodii xaafadii deganaayeen. Kadib meelay u wadeen iyo waxaa un la helay un waqti dambe oo gabadhan meydkeeda banaanka laga helay subaxii.
Marka maamada iyo labada gabdhood Dad isdhalay miyaa?
Labada gabdhood mid ka mid ayay maamada dhashay, gabadha kalena waxay u tahay habaryar oo walaasheeda dhashay.
Dhammaantoodna Dhammaantoodna hal baabuur ayaa qaaday?
Maya, way kala horreeyey. Hal baabuur baa qaaday. Marka hore wuxuu qaaday maamadeedu, way sii qaadeen. Ka bacdina labadan gabdhood ee gadaal dambe mar ay ahayd 7 saac habeenimo ayay guriga ka wadeen. Waxaa loo sheegay in maamadii meelay joogto isbitaal, wax noocaas camal ah. Ka bacdi gurigoodii ay ka kaxeeyeen. Kolley waa dad way arrinta u qorshaysneed bahayn.
Adinka marka qoys ahaan goormaa ogaateen dhibaatadan?
Aniga nafahantayda arrintan waxay soo gaartay shalay galab, shalay waqtiyan camal. Waa goor, laakiin arrintu dad badan ogaadeen baani laysoo wacay. Gabadhan kale oo annaga qaraabadan awgeeda laisoo wacay. Ka bacdi ayaan saasaan ku ogaaday.
Maxaa samayseen markaas kadib?
Kadib waan isu nimid. Meydka horta waa markii lasoo helay waxaa la geeyey meesha meydka lagu keydiyo. Saddexda qofba meydadkooda meelo kala duwan baa la dhigay. Gabadha hadda annaga qaraabadanahay waxaa la dhigay xaafadda la dhaho Parkland. Gabadha kale oo yar oo iyadana 11 sano jirta, meydkeedii waxaa lagu tuuray wadda la yidhaahdo Jogoo Road. Maamada weyn oo markii hore maaragtay la waayena, iyadana meydkeeda waxaa laga helay Machakos. Marka labada gabdhood oo maaragtay meydkooda Nairobi dhexdeeda laga helay waxay yaalaan meesha lagu keydiyo meydka, isbitaalka weyn oo Kenyatta oo ku yaala Nairobi. Maamada weyn weli waxay meydkeedu yaalaa Machakos. Waxay ugu maqaal hadda inay askarta oo CID da ay dooneen si ay iyadana maaragtay meydka ay u keenaan Nairobi.
Dowladda marka ma la xiriirteen arrintan iyo waxa ay ka qabanayso?
Dowladda waa loo geeyey, wixii warbixinna waa la siiyey, wixii oo dhan see u dhaceen waa loo sheegay. Kulleyba waa ku daba jiraan. Saan rajaynayno, ilan dadkan hadda farahooda iyo meel walba iska yaalla oo ma adko say muuqato. Sababtay tahay hataa lacagyo loo soo diray ayay la baxeen. Telefoon intay direen bay islaanta hadda dhimatay odagayda la hadleen oo yidhahdeen lacag soo dir. Sidiiba maaragtay lacagihii ay la baxeen. Marka macnaheedu waxay tusaysaa in helitaankoodu uusan maaragtay adkaan doonin, saan u malaynayo.
Wax tuhun ah miyaa jira ama raad ama wax aad isleedihiin dadkaas ayaa ka dambeeya?
Wallaahi wax hadda aan sheegi karo ma jirto. Waxay u eg tahay un dad oo dulmi wada, si dulmiyana ku dilay dadkan, laakiin ulajeedada kale oo ziyaadada ma garan karo.
Sidaad aragtaan, Allah u naxariistay hooyada iyo gabadheediiba qaabka loo dilay iyo qorshahaba sida loo degayba halkan ayaad ka dhegeysanaysaan. Micnihii hooyada si ku talagalah ayaa islamarkaasi loo qabtay gaariga islamarkaasi hayay ee labada gabdhoodna ku dhahay hooyadiinba aniga hayo ee kaalaya kaxaysta. Markii ay gudaha soo galeenba waxa uu ku dayay in islamarkaasi aad u xoog ayuu ku dayay, kadibna way iska dhicisay gabadha weyn. Markii ay sidaas samaysay awgeed, rag Kenyaan ah ayaa gacanta kusii dhigay, waa laga awood batay, gabadhiina waa la qabtay. Waxaa dhacday in gabadha islamarkaasi la afduubtay, iyadana jirkeediina lasoo jarjaro, marba meelna lagu soo tuuro, qeybo qeybo xibnaheeda loo soo jarjaray, waa lasoo tuuray. Balse arrinkani waxay ku caddeynaysaa inaad adigu haddii aad ku nooshahay dalka, haddii aad Nairobi ku nooshahay, xaaladdan waxay ku tusaysaa inaad ka feejignaato. Qof kasta oo adiga kuu dhow waxay noqonaysaa in lacag darteed uu adiga kuu dilo. Labadani gabdhood iyo hooyadood maanta waxaa sidaas u galay waa gabar ama maamo eedo u ah gabadha isla markaasi lala qabay hooyadeed. Labadii laisla qabayna in isla markaasi iyaga dhexdooda isdagaalaan, haddana caruurtii dib loo soo fiirsado, kadibna la baadigoobto. Marka haddii aad Nairobi joogto, waxaanu ku leenahay hadda wixii ka dambeeya is ilaali. Ugu dambeyntii waxaa aad loogu farxaa ee aad iyo aad ay ugu farxeen Soomaalida qaabka dhiiranaanta ah ee isla markaasi lagu garab istaagay reerkani, familigani, cadaaladda sida loogu dhiciyey ee isla markaasi loo mudaharaaday shaqooyinkoodii xitaa ay u joojiyeen. Waxaa la yaaba dadiyo fara badan. Qaar ka mid ah wadaadada Soomaaliyeed ayaa isla markaas xitaa ka hadlay qaabka dhiiranaanta ah ee Soomaalida muujisay. Bal muuqaalka la daawo.
Soomaalay meel walba aad joogtaan, Allah idin nabad yeelo, wadajirkii midnimadana Allah idin adkeeyo. Ilaahay waxaan ka baryay walaalo isjecel, isu cudur daara, Iscaawiya, is ururiya, mar walba Allah inaga wada yeelo. Wax lagu farxay ahayd wixii ka dhacay shalay magaalada Nairobi, 24-ka Oktoobar, maalin Khamiisa, 2024-ka, sida quruxda badneyd ee Soomaalida ku dhaqan magaalada Nairobi agagaarkeeda ay isugu soo baxeen una garab istaageen reerkaas sida ba'an loogu gumaaday, loogu xasuuqay magaalada Nairobi. Anigoo joogo runtii halkan waddankan Zanzibar ayaan runtii ana si qalbi leh aan idinkala qayb qaadanayay. Reerkaa ha loo duceeyo. Ilaahay waxaan ka barya reerkaa Allah u naxariisto, dembigooda Allah ha dhaafo, cadaalad ku hela Allah ka yeelo, qabriga Allah u waasiciyo, daartay ka tageen daar ka khayr badanna Allah geeyo, ehelkay ka tageen ehel ka khayr badanna Allah siiyo, intii ay ka tageenna samir iimaan Allah ka siiyo, bedel khayr qabana Allah siiyo. Shalay intii aan meediyaha dhex wareegay ma aanan maqal wax haba yaraatee qabyaalada oo ama qabiil ah. Reerka waa ayo ma aanan maqal, yay u dhasheen, xaggay ka soo jeedaan ma aanan maqal. Wax qurux badan waaye oo waxaan raadinaynay waa waxaa maanta qabyaaladana kala geeyey. Waa qabyaalad, yuu yahay, xagguu ka soo jeedaa, yaa yuu u dhashay, waa waxyaabahana dilay. War qabyaalad shalay hay naga hadho, shalay Allah noogu dambaysiiyo. Idinkoo qabaa'il kala duwanaad garab istaagteen oo aad dukaamadii iyo ganacsigii iyo hawlihiini danihiini aad u soo dayseen, waa wax qurux badan waaye. Yadullahi maca aljamaaca waa markii guusha iyo nasriga iyo gargaarka Alle uu iman lahaa waaye, markii sidan ya aan u wada jirno gideelkeena. Waxaan halkan uga mahad celinayaa raggii iyo dumarkii, dadkii dhammaan soo qaban qaabiyey kulankaas shalay ka dhacay magaalada Islii. Aad baan u jeclaan lahayn kulamada noocaas oo kalea inay noo bataan, weliba kaniisadaha waddanka waxyaabaha laga abuurayo ee Soomaali nacaybka ah, ololaha nacaybka ah oo Soomaalida ka soo horjeeda iyo ganacsigooda iyo noloshooda oo ay wadaan baadariyaasha, ayaa waxaan aad u jeclaan lahaa dadka kulankan soo qabanqaabiyey inay mar labaad noo qabanqaabiyaan, oo aan weliba baadariyaasha sawiradooda inta soo qaadano aan socod ku samayno Islii, in aan dhahno joojiya qabyaaladda, joojiya isir nacaybka. Kenya waa la wada leeyahay, Kenya Kenyaankaas ka wada leh. Kenyana hal qabiil ma aha, waa qabaa'il isu wada yimid. Weliba Soomaalidu waaba qabiilka ugu wanaagsan ee waddanka horumar u keenay, dhisay, ka shaqeeya ammaanka, wax walbana u qabto weeyaan. Magac ayaanu ku leenahay, ganacsi baanu ku leenahay, waxaanu ku leenahay guryaanu ku leenahay, dhulal baanu ku leenahay.
Maasha Allah, sheikha Allah barakeeyo qaabka uu hadlayo isla markaasi ku dheehan in Soomaalinimada isla markaasi la weyneeyo. War maanta markii ay dhibaatadaasi dhacday ilaa iyo hadda intuu dhexaysay ma arag wax qabiilkee ama reerkee ayee tahay, yuu yahay yee wax dhahaya maan arag. Hal mar bay isgarab istaageen, cadaaladii soo dhiciyeen. Maanta la taagan yahay Soomaaliya midaas waxay ka taagan tahay garab istaagaasaa laydinkaga baahan yahay in cadaaladda dadka la dhicisaan. Hal mar aan soo wada jarno qabiil 2 sano kaliya, haddii aan sidaasi noqono sanadka saddexaadne waaba lala qabsanayaaba, wax ka hadlaya ma arkaysi. Marka qaabka loo dilay hooyo iyo gabadheedii iyo wixii ka dambeeyey, bal sheekadaani ila dhegeyso. Wixii isla markaasi ka dambeeyey, qaabkii loo keenay, wixii markaasi soo qabanqaabiyey iyo dhibaatadaaniba wixii ka dambeeyey.
Kale oo la yaab leh ayaa ka soo korodhay kiiskii Allaha u naxariistee Maama Waris iyo labadeedii gabdhood. Gabar la dhalatay Waris, Allaha u naxariistee, ayaa afka furatay, waxayna sidoo kale caddaynaysaa gabadhan la dhalatay arrimo badan oo kaa qarsoonaay. Haddana sidoo kale waxaa ka daran Kenya in ay si xun usii xumaanayso, xaaladeeduna ay meel daran marayso. Waxaa ku sheegaysa caawadan aan idinla hadlayo wiil Soomaaliyeed ayaa 7 Street isaga oo maraya niman wata gaari Vitz ah kusoo boodeen, kadibna waxa ay isku dayeen inay afduubtaan, balse ugu dambeyntii Ilaahay ayaa ka badbaadiyey. Haddaba arrinta la yaab kale oo kasoo kordhay Allaha u naxariistee Maama Waris iyo labadeedii gabdhood ayaa ugu dambeyntii waxaa gacanta lagu dhigay nin dambiile ah, islamarkaana madow ah.
Iyo sidoo kale wiil lagu magacaabo Haashim. Waxa uu ahaay muuqaalkan muuqaalka ka horreeyey ayaan kugu soo gudbiyey xogta Haashim iyo halka uu ku dhashay, balse ninkan madowga ah ayaa sidoo kale soo bandhigay arrin la yaab leh, taasi oo sheegaysa in Weris ay dishay gabar kale oo lala qabay, islamarkaana Maraykan ka timid. Gabadhaasi oo ay lala qabay ayada ayaana sidoo kale ku amartay dilka Allaha u naxariistee gabadhan.
Macbiil la noqon haddaa rabtina madow baa macbiil la noqoni. Marka waxa isu keenay baa waxay yihiin ninkan magaciisa markay gabdhuhu liftiga ka sheegeen, Haashim muxuu xilligan noo soo wacayaa ay dhaheen oo gabdhaha afkoodii laga maqlay. Ninkan Haashim waa la garanaya, dadku waa Soomaali. Saalaya Shiikhu Suli buu tagsiilo u ahaa lambar one. Meel kale iyadoon la aadin shiikhaa loo tegay. Shiikhu wuxuu yidhi, wuxuu igu yidhi, biri toole hawl baan leeyahay, ilmaha qaad, anigu ma qaadaya ilmaha maadaama carruurta u qaadi jiray. Waayahay buu yidhi. Ma garanaysaa? Wuu ka tegey, waa laga soo tegay shiikhi. Shiikha markii laga soo tagana gaarigaa la helay. Gaariga markii la helay oo ninkii magaciisa de dad walaa dadku waa isgaranayaan, fahmaysaa? Wuxuu u cararana waa dilkuu geystay. Teeda kaleeto waxaa la hayaa xawaalada lacagta
Waxaa tirahda wuxuu u cararay waa dilka u geystay. Marka hadda kiiska
waa dilkuu geystay 10,000. Rasiidki Salman, rasiidka Facebooku kaaga soo baxaya, rasiidku lacagta ku qaata xitaa saa loo wareejinaya, wax qarsoon male. Qabiilada islaameedna la iska daaya ayaan maranayna.
So hadda marka Hadda marka meeshaa rabaa imaatay. Hadda marka way caddahay Haashim. Okay, Haashim qabiilkiisa yuu yahay? Qabiilka Haashim maadaama Sheekh uu qaadi Ogaadeen yuu ka yahay?
Qabiilkiisa waxaa la waa ogaadeen suuqa anigu Laba warba waa ka maqlay. Reer Cabdalle maa la dhahaa, waa maqlay. Qolo kalena waa maqlay.
Cabdalle, Cabdalle.
Ogaadeenna si mas hoos hoos ma si kala aqaanaan.
Reer Cabdalle waay. Reer Cabdalle wax la dhahay ma jiro, waa Cabdalle.
Ah, Cabdalle Borobiyo, Borobiyo saas waa ku maqlay oo weliba gabar
Lacagta maya, lacagta $10,000 yaa usoo diray? Shirkadeena lagu soo diray?
Walaalo, horta rasiidkii bay soo dhigeen dadku, ma ogtahay? Marka dee marka rasiidka lasoo dhigo, rasiidka magaca kor wuxuu kusoo qoran xaashida marka lasoo qaato lacagta kor waxaa kaga qoran shirkadda magaceeda, sax Salmaan?
Iyo qofka soo diray.
Iyo qofka soo diray, just intii qofkii diray Iyo meesha laga soo diray bes baa ku qoran rasiidka.
Iyo meesha laga soo diray.
Anigu indhahaygaan saaran, laakiin magaca shirkadda kuma ay qorin. Oo warqadda marka lasoo dhigay qofka Facebooka soo dhigaya ma ka jaray mase ma garanaya wax ka khaldanaa kolley.
Qofka soo diray meesha ma ku qoran yahay?
Lacagtii tobanka kun
Ma nin miya mise waa naag? Because taasna waa muhiim in la ogaadaa.
Waa naag. Naag waaye asharaafta lagu sheegayay oo gabadha miskiinta lala qabay oo weliba bahayar ahayd, gaarqabtada foosha xun.
Okay, hadda arrinta si fiican u fahanay. Haashim
Yes.
Waa way caddahay. Still now horta gabdhaha markii laga qaadayo guriga laga qaadayo maamadana la soo dilay, waxaan rabaa inaan ogaado, Haashim ayaa ka qaaday soo maha? Haashim ayaa guriga ka qaaday oo gabdhaha ka qaaday.
Walaale, kiiska labadan gabdhood day Salman, walaale, labadan gabdhood cidima rabin in la dilana, programku ma ahayn in la isfahmaa wanaagsan, ma garanaysaa?
Laakiin evidence ay hayeen, laakiin waxay ogaayeen hooyadooda qofka qaaday ayay ogaayeen.
Gabadhan keliya Borobiyo, yes. Gabadha markaad adigu ogtahay hooyadaa qofka guriga ka qaaday, isagii unbaad wicii soo maaha Salmaan oo dhihin meeda hooyo, taleefonkeeda ma shaqaynaya, meeday, halkaad geysay baa maanta dhan dhihin. Kiiska markuu arkay inay ogaadeenna dee wuxuu isiri iska gabdhahaana isdhaafi buu isiri, labada gabdhood saa isku dhaafi. Dadka qabiilka waxaan rabaa fariin inaan u sheego, waa idinka baxaya aniga.
Marka macnaheeda
Fariin baa rabaa inaan u sheego dadka qabiilka ku difaacaya horta inaysan caqli lahayn. Anigu halkaasaan ku fadhiya. War sideed ugu dhiirateen qof saddex gabdhood intuu qabtay googooyey? Maaduu bariis ku siini walluuna xataa haddaa in adeertiista waa horo inuu ku cunuu rabaa, ayuu ku cunin intaad difaacaysin hoosta gashanaysiin.
Qofka mar hadduu dhiig galo beri waa sii gelayaa. Haddana Haashim markii lasoo qabtay ilaa ay hadda intuu dhexaysay waxaanu aragnaa dad daafacayo, qabiil ku daafacaya. Haashimna qaladkaasi ma uusan geysan dhahayo. Haashim qaladkan inuu geystay muuqaalkan ayaa ku caddeeyey. Sidoo kale dowladda Nairobi waxay islamarkaasi gacanta kusoo dhigtay waxa uu ahaa in islamarkaasi Haashim dabagalkii lagu sameeyey uu ahaa qaladka uu geystay. Sidoo kale labadan gabdhood in aynaan sheegin awgeed ayuu u dilay. Marka dadka daafacayo waxaan leeyahay muuqaaladan ku tusaale qaado.